Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qubanaha caawa iyo Barrow Show. Waa 14-ka Disembar, sanadku waa 2025. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Sydney ee wadanka Australia, gaar ahaan xeebta Bondi? Tirada dhimashadu waa imisa? Dadka la weeraray maxaa laga yaqaanaa ilaa iyo hadda? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo ku saabsan weerarkaasi, sida uu u dhacay iyo weliba dadka la tuhmaya weerarkaasi inay ka dambeeyaan. Dhinaca kale, nin ka mida dadka ku nool magaalada Sydney oo la sheegay inuu ahaa Muslim oo lagu magacaabo Axmed Al Axmed ayaa noqday geesigii dhacdadaasi, kadib markii mid ka mida kooxaha weerarka soo qaaday uu si bareera u aaday, hubkana uu ka qaaday, taasoo dunida caawa si weyn ay u hadalhayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo war ka soo saaray iyo wasaaradda amuuraha dibadda Israel ayaa sidoo kale weerar ku qaaday afka ah ra-iisul wasaaraha wadanka Australia, kuna tilmaamay in uu ka shaqaynayo nacaybka loo qabo dadka Israa'iiliyiinta. Dowladda wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay gacanta ku dhigtay markab kumanaan litar siday oo nafta ah, kaas oo ay sheegtay in lagu tahriibinayo shidaal sharci darra ah. Waxa ay tilmaantay arrintan in ay qaanuunka waafajin doonto. Hase ahaatee, marka si guud loo eego tallaabadan, waxaa lagu macnaynayaa in ujeedadoodu ay tahay mid ay uga jawaabayaan markabkii xeebaha Venezuela looga qabsaday ee dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigeen. Warbixin ayaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan khiyaaray. Intaa waxaa raaci doona golaha gooni ugoosadka ah ee wadanka Yemen ee loo yaqaano golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta ayaa soo rogay amaro deegaano muhiim ku ahaa wax soo saarka shidaalka in ay ku soo rogeen goobo militarian ee u aqoonsadeen oo loo baahan yahay dadku inay ka tagaan. Tani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa damacii dowladda Sacuudiga ee ku saabsanaa in la joojiyo dagaalada ka soconaya Almehra iyo Xadralmowt. Kooxdan oo gadaal ay ka taageeraysa dowladda Imaaraadku waxay u muuqdaan mar kale dagaalka inuu dib u soo laabanayo. Khiyaartay nala socotay, fid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobadaas ayaan idinkugu hayaa faaqidaada caawa iyo qubanaha Barrow Show. Idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ee dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, waxaa ka dhacay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen goobta loo yaqaano Bondi oo ah xeeb si weyn dad dalxiisayaal ay u tagaan iyo weliba dadka maxalliga ee ku nool gudaha wadanka Australia. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu qaaday dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo u dabaaldegaya maalinta ay u yaqaanaan ciidda iftiinka. Hase haatee, weerarkan markii uu dhacay kadib waxaa la arkayay dhacdooyin kala duwan oo halkaasi laga diiwaan geliyey. Ciidamada booliiska ee Sydney ayaa warar ku sheegayaan inay aada uga soo dib dhaceen goobtan si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee weeraradu ay ku soconayeen, islamarkaana looga jawaabo falkan si deg deg ah. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana uu ku tilmaamay wax aan la qaadan karin marka si guud loo eego wadanka Australia, in uu horeyna ay u jirto warqadda uu u diray ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu ku leeyahay: "Jooji hadallada nacaybka ah oo aad faafinayso oo waxyeelan kara dadkeenna." Taasi waa la filaya, buu yidhi, mar kasta inay dhici karayso, sida ra-iisul wasaaraha Israel uu maanta baaqa uu soo saaray uu ku daray. Telefishinka laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo Sky News Arabic ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku leeyahay: ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xaddii ka falceliya weerarkii ka dhacay magaalada Sydney ee dalka Australia, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 12 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen weerarka oo ka dhacay xeebta Bondi oo ka mid ah xeebaha ugu caansan caalamka ee sida weyn dalxiiska loogu tago. Netanyahu waxa uu yidhi: "Nacaybka loo qabo dadkeenna waxa waayadii ugu dambeeya ahaa cudur hogaamiyaasha wadankaasi ay ku faafinayeen wadooyinka." Waxa uu intaa ku daray inuu warqad u diray ra-iisul wasaaraha Australia, isagoo uga digay in siyaasadda dowladiisu, sida uu sheegay, ay dhiirigelinayaan nacaybka dad gaara in lagu bartilmaameedsado.
Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu ka muujiyay arrintan arrin si weyn caro u leh, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa arrintani waxay ka dhalatay faafinta nacaybka dadkeena ee wadooyinka Australia 2dii sane ee lasoo dhaafay ka soconaya, kaasi oo ay faafinayeen madaxda caalamiyiinta. Kacdoonkan waa dhaxalkiisii waxa ka dhacay Sydney, ayuu yidhi Gideon Saar oo arrintaasi si weyn uga hadlay. Waxaa xusid mudan in dalka Australia bilowgii dagaalkii Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsanayd ee marinka ku taalay, laga soo bilaabo Oktoobar 23, in ay si weyn uga soo horjeeda dhacdooyinkaasi, waxaana tallaabooyinka Israel ay ku tilmaamayeen kuwa haba yaraatee aan la aqbali karin, sida Australia hadalka ay u sheegtay. Bondi waa xeeb ka mid a kuwa dalka Australia ku yaala ee ugu dalxiiska badan adduunka, waxaana dhacdan ay noqonaysaa mid walaaceeda leh oo si weyn haatan warbaahintu ay uga hadlayaan. Haddaba, sida warbixinta aad ku maqlaysay, dadka goobta lagu weeraray waxay ahaayeen dad ka soo jeeda Israel oo u dabaaldegaya ciid oo ahaa dad rayada oo aan dhibaato geysan, sida ka muuqanaysay qoraalada kala duwan ee lasoo saaray. Laakiin wiil dhalashadiisu ay Muslim tahay oo Axmed Al Axmed lagu magacaabo ayaa waxa uu noqday geesi taariikh leh oo goobtaasi ku badbaadiya dadka. Wiilkan ayaa la arkayay isagoo gaari gadaashii ka soo baxaya oo funaanad cad wata, islamarkaana mid ka mid a kooxihii dableyda ahaa qorayga ka qaadaya. Intii ay harjadayeen ayaa laba rasaasa waxaa la tilmaamay in ninkaasi ay ku dhacday oo haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee Sydney. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay qof Muslim ah, waa siday luuqadda wax ugu qoreen, ayaa si geesinimo leh uga hortagay mid ka mid a weeraradii laga fuliyey dalka Australia, gaar ahaan xeebta Bondi, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. 12 qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Weerarkan waxaa lagu beegsaday dad ka soo jeeda Israel oo u dabaaldegaya ciidda iftiinka. Warbaahinta Australia ayaa sheegtay in ninka hubka ka furtay mid ka mid a weeraryahanada uu yahay Muslim lagu magacaabo Axmed Al Axmed, kaasoo intii uu isku dayay in uu joojiyo weerarka lagu dhuftay laba xabadood, kaasoo hadda la dhigay cisbitaal si xaaladiisa loo dabiibo. Muuqaal lagu baahiya baraha bulshada ayaa muujinaya nin xiran funaanad cad oo ku ordaya nin hubaysan, kana soo weeraraya dhabarka dambe, isagoo ka qaadaya qoriga kadibna dhulka dhigaya. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyay mid ka mid ah dableyda oo isku dayaya in uu isdifaaco, kadibna ka baxsanaya goobta marka hubkii gacantiisa laga faramaroojiyo. Wakaalada wararka Reuters ayaa xaqiijisay saxnimada muuqaalkan, iyadoo adeegsanaysa muuqaalo kale si loo hubiyo dhacdadan, islamarkaana caddaysay in labada nin ee hubaysan ee ku jiray muuqaalkii hore ay yihiin kuwa lagu arkaya isla sawirka. Booliska Australia ayaa xaqiijiyay in mid ka mid a dableydii la dilay, halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac adag, kaasoo haatan lagu baxnaaninayo. Falka geesinimada leh ee wiilkan Axmed Al Axmed ayaa si weyn loogu ammaanayaa baraha bulshada xilligan, iyadoo dad badani ay sheegayaan in tallaabada ay ku badbaadiyeen nolosha kumanaan qof oo halkaasi taagnaa ay ahayd mid raganimo leh, sida ay wararka u dhigeenba. Bariga Dhexe ayaan kugu soo celinayaa. Dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab siday 6 milyan oo litir oo nafta ah, kaasi oo warbaahinta nidaamkaasi waa Iiraan ay ku sheegeen in si sharci daraa loo dhoofinaya oo ay ka hortageen, islamarkaasi uusan ahayn mid saxa, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo marka si guud loo eego xaaladda wadanka Iiraan ay haatan ku jiraan jahwareer badan xagga siyaasadda dibadda ah, maadaama Maraykanku uu horay markab ay lahaayeen Venezuela ugu qabteen, kaasi oo Trump uu amarka bixiyey, sida warbaahinta qaar ay xogtan ku tilmaameen. Hase haatee, marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, waxaa muuqanaya Iiraan in ay tallaabo aargudasho ah ku dhaqaaqday. Wadanka Yemenna xiisad adag ayaa ka taagan ee khiyaarta ay nala socotaay. Golaha kumeelgaarka loo yaqaano ama Majlis al Intiqaali ee wadanka Yemen, islamarkaana gadaal ay ka taagan tahay dowladda Imaaraadka, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay In goobo loogu talagalay inay horey uga baxaan oo Shabwa ka tirsan ay haatan noqonayaan aag loo calaamadeeyey goobo military, halkaasina ay isaga fogaadaan dadka. Laakiin xogaha soo baxaya waxa ay qeexayaan in goobahan ay leeyihiin ha laga fogaado ay yihiin goobihii wax soo saarka saliidda iyo macaadinta, sidaa daraaddeedna ay doonayaan halkaasi inay curyaamiyaan. Inkasta oo dowladda Sacuudiga ay dadaalo badan ku bixinayso sidii Almahra iyo weliba Xadramowt looga saaro ciidamadan, haddana waxaa muuqanaya in weli ay diidan yihiin halkaasi inay ka baxaan, waxaana laga baqanayaa in dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanadaasi oo ay dhibaatooyin sababaan, sida wararku ay sheegayaan. Khiyaartay nala socotay tabinta qaybtan koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Qodobo kale oo xiisale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, haddii dhinaca Facebook aad nagala socotaan aad followna soo tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.